Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaad ku sugantihiinba ku soo dhowaada mowduucaani. Tani waa suurad kuu kashifaysa, kuu muujinaysa mustaqbalka waxa kuugu duugan. Hurdada dhexdeeda waxaad kula kulmi doontid mustaqbalkaada soo socda biidnillaahi. Suuraddani waxa weeye mid ku iftiiminaysa. Balse intaynu bilaabin casharkaani, taageerada sii laygta iyo sheertaa ka iloobin, si casharadeennan ay joogto u noqdaan oo aynu isula wada soconno. Aynu bilowna casharkeenna Ilaahay idinkiis. Arrintaanna waa mid idan anfici doonta, qurux badan. Dhegaysigeeda ku bilaaba adinkoo ku sallinaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, si barakadu u ballaarato. Qofka agtiisa ay taallo xaajiya dan oo doonaya in Alla u kashifo ama doonaya inuu ogaado caalamka hurdadana uu ku dhex ogaado waxaa ka qarsoon ee noloshiisa ku saabsan, haddii ay noqoto saaxiibbo wanaagsan iyo kuwo xunba, arrimahaas iyo wixii la midkaa qofka ay la xidhiiraanow, keliya dushaada waxaa ah suuraddaani inaad akhrisid. Waa suurad dhammaanteen aynu karno ama aynu naqaanno oo aynu garanayno. Suuraddaani waa mid fudud, waxaana lagu magacaabaa Suuratu Zulsilad. Idaa Zulsilad weeye suuradda tan oo ka mida kalaamka Rabbigeen, Qur-aanka Kariimkaa suuradaha uu ka kooban yahay, waana suurad madani ah oo soo degtay hijradii Rasuulka kadib calayhi salaatu wasalaam. 7 jeer baa suuraddaani akhrinaysaa intaadan seexan. Haddaad rabtid 7 kalaad ku daraysaa 14, 7 kalaad ku dari kartaa 21. Sidaasaad u akhrinaysaa tirada noocaasa hurdadaada ka hor. Habeenka ugu horreeya haddaadan riyadaada wax ku arkin, arrinta tan soo celceli, ha ka niyad jabin, yaqiintana xooji iyo tala saarashada Ilaahay. Habeenada usbuuca ugu fadli badanna way fiicnaan lahayd inaad ku aadisid wakhtigaad akhrisanaysid. Hana iloob inaad ku seexatid weese dusheed, adoo wejigaada u jeedinaya ama sariirta madaxeeda dhinacaasi qiblada, oo aan iloobayn adkaartii hurdada, aadaabtii wanaagsanayd oo duruus hore aynu idinkula wadaagnay qayb ka mid ah aynu ku ishaarnay. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha yowmaidin yasduru annaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ilaahay markuu ku bilaabay bisinka kadib wuxuu yidhi: wakhtiga ama xilliga uu dhulku gariiro, sida uu hadda yahayna iska beddelo, amar la siiyena uu sidaasi noqday. Wa akhrajat il ardu ahqaalaha, dhulkiina uu soo saaray waxyaalihii gudihiisa ku jiray, dahab iyo dheeman, meydadkii hore loogu aasay, waxaasoo dhan uu dhulku soo tufo. Wa qaala alinsaanu maa lahaa, insaankii iyo bini'aadankii yidhaahdo: war dhulkaani maxaa ku dhacay, maxaa haleelay? Dhulkii waa degganaaya, la dhaqdhaqaaqaya. Insaankaasi wuxuu noqon karaa caam oo bini'aadankoo dhan baa loo jeedi karaa, ama waxaa loo jeedi karaa kii khafladda ku noolaa ee Ilaahay aakhiraba dafiray. Yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa. Ilaahay wuxuu yidhi maalinkaas iyo wakhtigaas ee arrintaasi dhacdo ayuu dhulku ka warrami doonaa waxyaalihii lagu dul sameeyey, wararkeeday soo tufi doontaa. Maalinkaad macsi ku samaysay, ciiddaani way ku sheegaysaa. Gurigii xaaraamtaad ku qarsatay, qolkaasi waa ku sheegayaa. Derbiyadii oo dhan baa kugu makhraati kacaya. Malaa'igtii ku ilaalinaysay marka laga reebo, jidhkaada qaybihiisa kala duwan marka laga reebo, waxyaalaha kugu makhraati kacaya waxaa ka mida waa dhulka. Iyadoo sidaa haddana tahay, dhulkaad khayrka ku samayn jirtay wuu ku makhraati kacayaa, salaadaad ku tukan jirtay wuu ku makhraati kacayaa, wanaaggaad samaynaysay ayuu kaaga makhraati kacayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: bianna rabbaka awxaalaha. Dhulku sidaan isagu iskama samaynayo ee Rabbigaabaa u waxyooday, Rabbiga ayaa amar sidaa siiyey. Waxayna la mid tahay suuratu Ida asamaau nshaqat. Ilahay wuxuu yidhi: asamaau nshaqat waadinat lirabbiha waxuqat waida alardu muddat wa alqat maa fiiha watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat yowmaidin yasduru annaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum. Maalinkaasi waa maalinka qiyaamahee dadku waa kala tegayaan, waa la kala kaxaynayaa ayagoo jamaacooyin kala duwana, midba camalkiisii buu la kulmayaa, qof walba guruubkiisaa la raacsiinayaa. Faman yacmal midqaala daratin khayran yarah. Qofka adduunyada kusoo sameeyey intuu noolaa wax yar oo khayr ah.
Ciddidaas xataa ka yaraadee wuu arkayaa, laga dulmin mayo. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wixii shar sameeya, walow ha yaraada sharkaase, lagu saa'idayn mayo, intiiba uun arkayaa oo lagula xisaabtamaya. Suuraddani waa suurad cajiibah, nolosha qofka mu'minkaana howlo badan ka anfacaysa, culaysyada Ilaahay oo uga gilgilayo insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Moxamed waxaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam sadaqada dameeraha iyo wixii la midkaa. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay si gooniya arrintaasi wax igama soo dejin, imana sheegin, laakiin waxaan filayaa inay soo geli doonto arrinkaasi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Marka suuraddaasi aynu ku dadaalnay insha Allahu tacaala, kuna dar suuradaha iyo aayadaha iyo dikriga xirsixirkaada ka mid ah ee aad ku socoto, aad ku nooshahay biidni illaahi. Jasaakum Allahu khayra.